Ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Balidhiig, waxaana markii uu halkaasi wafdigu gaadhay halkaasi ka hadlay maamulka iyo odayaasha degmada Balidhiig, waxaanay xisbiga Kulmiye u ballan qaadeen inay dhisi doonaan.
Dalkoo burburoo la barakacay, raggii u badheedhay boolfaqash baasuukiya qaatay boqolqaadka, raggii buushka galay sidii baal aan biyaba arki jirin bil iyo laba ee shimbiro baal iyo bahala cunay, yaa wax badan soo barkaday birri iyo qodax, birgeyday ahaayeen loo bogay, iyagaan dalka looga baqahayn. Bulshooy, bulshooy, codkaan bixinaa badbaadinaya nimaan maalin qura lahayn, haddana madaxweyne rabaa. Wixii muhmulaan caddaynaya maqaarsaar kuma gallee, ma jiira habaabi mayno.
Reer Beledhiigow, maanta waa ismuujiseen, maanta waxaad ahaydeen baa sheegteen, maanta waxaad gudbiseen message. Messageka aad gudbiseen maalinta codka la bixinayo sidan iyo si kasii laban laaban ayaa insha Allahu tacaala u qaban doontaan oo codka u bixin doontaan. Waxaan intaa ku darayaa, labada cod waxaa siinaysaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Labadeenna farood yaale wax kala leexda miyaynu leenahay? Daacad baynu nahay, sow ma aha? Sidaa quruxda badanna waxaynu u soo baxno waa inaynu u odaynaa. Labadeenna faroodna waa inaynu meel wada maraan waqtigu waa.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Kulmiye ha noolaato, dalku ha noolaado. Aad iyo aad baan wuxuu idinku mahadnaqayaa dadweynaha qiimaha iyo sharafta iyo tiradaba leh ee u soo baxay fagaarahan ugu soo dhaweynaya madaxda Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, xildhibaan Dube iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyaga oo ka waramay xiriirka ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo degmada Balidhiig.
Intay guri hoosta ka xidheen meel la yidhahdo Ceelafweyn ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha Cabdiraxmaan laga dhigo, xisbiga lasoo saaraya ka laga dhigo, dee deegaanka labada midna laga garan maayo. Bal waxay ii sheegtaa reer Balidhiiga ninkaydi kula dhiiraday xisbiga Maxamedkaani guddoomiyaha ka yahay rida, ninkaydi kula dhiiraday macnihiisa ii sheega. Ma nacasuu idin mooday? Ma doqmuu idin mooday? Ma dada waxgaran buu idin mooday? Ma dad bilaadhiiguu idin mooday? Ma dada dabeerlahay buu idin mooday? Ma dada dabqaran buu idin mooday? Ma dada ficil lahayn buu idin mooday? Bal wuxuu idinkula dhiiraday aniga ii sheega. Ninkaas Siilaanyo aasaasay nool yahay, Maxamedkaanina guddoomiye ka yahay, reer Balidhiigow rida ninka idinku yidhi wuxuu jeeda isagaa garanaya, laakiin koofiyadduusii leeyahay farteennaynu leenahay. Ya koofiyadduusta isagaa leh, inagu lama lihin, laakiin farteenna ila lama lahaaye, innagaa iskale farteenna, innagaa iskale. Waxaan idiin sheegayaa labadeenna cod, labadeenna cod, labadeenna cod, labadeenna cod, midi waa xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin baa xisbiga loo soo saaraya, waana musharaxa Muuse Biixi ku xiga. Musharax ka horeeya Kulmiye imika ma jiro. Midda Muuse Biixi baynu iminka ku dooranaynaa oo isla Kulmiyaa, labada codba Kulmiyaa leh.
Wuxuu yidhi shishaa laysu liishaamayaa, sheegta qoladiinna. Waar waa layshayaa, waa layshayaa, codkaa laysku hayaa, codkaa laysku hayaa. Codku waa buntirsi. Maxamed Kaahin meelaha lagu qiimaynayo Balidhiig ka mid tahay. Marka haddaad sidiinii dee sida UN-ta u shaqaysaan, waar soo maqli maysaan. Haddaad dee sidii United Nationka u shaqaysaanna, dee warku halkii horu mari. Haddii aad niman mintidahoo dee waxooda ku hubsanaya aad noqotaanna, waynu muuqano, magac baynu yeelan.
Aladan ha loo kala badnaada. Reer baa degan, reer Habar Jeclo la yidhahdaa degan. Habar Jeclo siyaasiyiin 30kii sano ugu dambeeyey waxay lahayd Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Kaahin Axmed. Saddexdaa nin baa ugu waaweynaa. Haddaan ma ismaqlaynaa? Maxamed Kaahin Axmed haddayo, Maxamed Kaahin Axmed labada nina kaleba uu ka yaraa, Saleebaan Maxamuud Aadanna uu ka yaraa, Axmed Siilaanyana uu ka yaraa. Labadaba wuu dhisay, labadaba wuu isgarab taagay.
Maanta inamada yaryaree meelaha maraya ee calamada sitaan ee Maxamed Kaahin Axmed doonaya inay la lalamaan maxay ahaayeen? Maynu garanaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa bulshada degmada Balidhiig uga mahad celiyey taageerada buuxda ee ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa sidii milgaha iyo maamuuska lahayd aad noo soo dhaweyseen. Horta de waxaaba laga yaabaa qolyaha, maxaanku idhaahdayey, TV-ga idinka arki doonaa. Marka dadka halkan jooga faraha badan leh ay awow igu leeyihiin, horta de badankoodaba awoowaanu ahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idinku ducaynayaa. Allah idin barakeeyo. Meesha magaaladanaynu joognaa waa Balidhiig. Aan isdhegaysano. Magaaladanaynu joognaa waa Balidhiig. Degmada magaceeda waxaa loo bixiyey Xaaji Xasan Geelle. Xaaji Xasan Geelle wuxuu ka mid yahay dadkiina halkan ka taagan iyo inta kale idinka maqan ee dadka degmadan ku nool asalkooda awow iyo awow labaad iyo mid shanaad iyo mid lixaad buu idin yahay. Wuxuuna ka mid yahay, haddaanu ninkii koowaadba ahayn, waa raggii bilaabay xisbigii xorriyadda Somaliland Ingiriiska la dagaalamay, NL la odhan jiray. Marlabaadkiina way ninkii halgankii isla ogeyn, meelihii dhibaatooyinka ugu badani ka dhaceen, meelihii dhibta badani ka dhacday, meelihii xasuuqa badani ka dhacay ayay halkani ahayd. Soo maaha? Arrinka hadda iskama imaan, la iskama cayaar gudaynin ee halgan buu ahaa. Xorriyad ummadeed baa la raadinayey. Xorriyaddii ummadeed waa tii la helay. Waxaana hadalkii xildhibaankuudu yidhiba asalkeeda iyo aasaasku uu yahay, halgankii baana weli lagu jiraa. Xisbigan Kulmiya halgankaasuu ka soo jeedaa. Ninkii xisbigan asaasay ee Axmed Siilaanyo ee reer Balidhiig nalaga haya, damaanadda nalaga haya waxa weeye waa nuu soo halgamay. Damaanadda nalaga haya waxa weeye dagaalkeedu kii cadowgii dalka Somaliland u ahaa buu haye, cid Somaliland oo noo cadowgii ma jirto. Damaanadda nalaga haya waxa weeye Muuse Nawreer, guddiyo reer, wax noocaasa oo aanu dabada ku hayno oo lena codna siiya ma jirto. Somaliland oo dhan baanu cid cod ka doonayna. Waxaan kaga baxayaa maanta doorashadani waxay salka ku haysaa waa halgankii Somaliland ee la qiyaasayo ilaa 50,000 ee qof inay ku dhinteen.